Kibirku waxa uu xumeeyaa in ka badan awooddu waxa ay xumayso. Kibirka dadka kale uma adkaysan karno, waayo kibirkeenna ayuu dhaawacayaa.
Waa hagaag saaxiibayaal, mar kale iyo kulanti wacan. Iminkana waxaan idiin wadnaa qaamuuska murtida iyo maahmaahyada afka Soomaaliga. Xigmaduhu waa murti oraahyo gaagaaban oo micno dheer xambaarsan, waana waayo aragnimo lasoo koobay. Haddii murtida si sax ah loo adeegsado, waxa ay noqon kartaa qalab wax ka beddela qofka iyo mustaqbalka bulshada. Haddaba qaybtani waxaan ku soo qaadanaynaa xigmadaha laga yidhi kibirka. Horey waxaan u soo tabinnay xigmadaha nolosha, wakhtiga, sumcadda, kuwaas iyo qaybo la mid ah. Walow aan horey u soo tabinnay qaybo ka mid ah, haddana halkaa waan ka sii wadaynaa. Haddaba marka koowaad, waa maxay murtidu, maxayse tartaa?
Kibir la'aantu waxa ay qofka dhaxalsiisaa jacaylka dadka. Saddex waxa ay gashaa saddex meelood. Hodantinimadu waxa ay gashaa nafta, sharaftuna kibir la'aanta, karaamaduna cabsida Ilaahay. Marka ay darajadaadu kor u kacdo, adiguna kor u qaad kibir la'aantaada. Kibir la'aantu waxa ay hibo u noqotaa qofka aan hibo lahayn. Kibir la'aantu waxa ay kor inoogu qaaddaa indhaha dadka kale. Ha isku miskiininin dadka kibirka badan hortooda, hana isku kibrinin dadka masaakiinta hortooda. Kibir la'aantu waa qurux, laakiin dadku iskuma qurxiyaan. Marka uu qofka cilmi u kordhaba, sidoo kale waxa u kordha kibir la'aan. Kibir la'aantu waa shabakadda sharafta. Inta uu qofku iska weyneeyo kuwa ka hooseeya, ayay iska weyneeyaan kuwa ka sarreeyana.
Waa hagaag, aan kaa soo dhex galo oo aan ku xasuusiya saaxiib, haddii aad ku cusub tahay channelka Daymacad Media, subscribe saar, gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan dhammaan macluumaadada aan soo tabin.
Isla weynida qofku waxa ay tusaale u tahay caqli yaraantiisa. Doqonnimada iyo kadsoomiddu waa saaxiibbo aan kala tegayn. Kibirka dadka kale uma adkaysan karno, waayo kibirkeenna ayuu dhaawacayaa. Haddii uu dabagaaluhu fuulo buurta bigta ugu sarraysa, dabagaale kama weynaado. Kibirku waxa uu xumeeyaa in ka badan awooddu waxa ay xumayso. Ha ku kibrin waxa aad dadka kale dheer tahay, waayo waxa ay kaa xumaynaysaa midhaha wixii aad dadka dheerayd. Kibirku wuu ubxiyaa, laakiin ma midho dhalo.
Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal haddii aad halkan nala soo gaadheen. Barnaamijkan waa qayb ka mid ah qaamuuska murtida iyo maahmaahyada afka Soomaaliga. Horey waan u soo tabinnay qaybo ka mid ah, dibna waan ka tabin doonaa. Hana ilaawin inaad ku soo biirto channelka Daymacad Media. Waa anigoo wariye Jabarti Yaxye oo idin leh kulanti dambe oo khayr leh.